Xafladan oo ahayd mid ay shirkadda Somtel ku daahfuraysay saamiyada Somtel ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, ayba ugu horeysa ganacsatada iyo weliba maamulka degmada. Ugu horeynba waxaa goobtaasi ka hadlay mid ka mid a dadka saamileyda shirkadda Somtel xarunteeda degmada Beled Xaawo, Maxamed Xasan.
Anaa ku hadlayo magaca saamileyda shirkadda Somtel ee degmada Beled Xaawo. Waxaan saamileyda Beled Xaawo ku jirnay ugu yaraan 2 sano. Sanadkii hore waxaa la faa'iiday 8%. Isla sanadkan insha Allah waxaan faa'iidnay 15%, 15%. Saas daraaddeed waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan bulshada reer Beled Xaawo arrintaas khayriga oo soo korto faa'iidada inay ka qayb qaataan. Faa'iidooyinkaas aan helnayna sidoo kale ay nala arkaan iyo ay qayb ka noqdaan shirkadda Beled Xaawo, saamileyda ay noogala mid noqdaan.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ganacsatada degmada Beled Xaawo, Cabdi Xuseen Jooge, oo ku hadlayay afka ganacsatada degmada Beled Xaawo.
Aniga waxaan ku hadlayaa waa ganacsi, arrintaana waa ganacsi lafteeda. Marka shirkadda waa soo dhaweynaynaa. Wixii xal ahaa oo ganacsada ay qabtana waa intaas. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Cali Jaamac Cabdulle, maamulaha Dahabshiil Group xarunta degmada Beled Xaawo, ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay.
Dahabshiil waxaan ka bilownay radio call. Alxamdulilaah, waxay noqotay internet bay noqotay oo email oo dhan walba ah. Bangigii baa yimid iyo dahab baa yimid. Gurigii oo aad dareemaysaan, guri saddex dabaq oo degmo Soomaaliya laga dhisay aanan aysan jirin baa laga dhisay. Marka haddana waxaan u taagannahay inaan daah furo mar labaad sheerkii labaad ee Dahabshiil ee Somtel Group, saamileyda Somtel aan ugu yeerayno. Marka waan idin soo dhaweyneynaa, waana daah furaynaa haddii Ilaahay idmo.
Agaasima ku-xigeenka waaxda ganacsiga Somtel ahna madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha, Axmed Ciise, ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey howlaha shaqo ee shirkadda Somtel.
Mudanayaal iyo marwooyin, shirkadda isgaarsiinta Somtel waxaa la aasaasay ama koonfurta laga daahfuray 1-dii bishii sideedaad 2014-ka. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay leedahay dhammaan adeegyada loogu talagalay isgaarsiin ay leedahay. Qaybta ku hadalka, waxaa ogtihiin inay shirkadda Somtel tahay qaybta ugu raqiisan ama shirkadda ugu jaban oo loo isticmaalo ku hadalka. Halkii doolar waxaa lagu hadlaa sida caadiga ah, adoo wax kale u bedelan, 140 daqiiqo ayaa halkeeda doolar sida caadiga looga hadlaa. Qofka dibadda jooga wuxuu la soo hadli karaa qofka walaalkiisa ama hooyadiisa ama waalidkiisa 24-ka saac. Wuxuu qofka Xamar ama Soomaaliya jooga wuxuu iska dhiibayaa $15 oo kiro ah. Lambar Maraykan ah ama lambar Yurub ah ayaa loo saarayaa. Dhammaan dadka dibadda jooga o dhanna waxay uga soo hadli karaan ama kusoo wici karaan si bilaasha. Adeegaasna waxaa loogu talagalay in sare loogu qaado xiriirka shacabka Soomaaliya ku nool iyo dadka qurbaha naga wada maqanba. Waxaa halkaas dheer, shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay leedahay internetka uga raqiisan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan haynaa e-dahabkii oo qaadkiisa aada u ballaaran yahay oo la socdaan adeegyo badan oo dadka raaligelinaya. Waxaa haynaa adeegaas e-dahabka, waxaa loo isticmaali karaa xawaalad. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa inaad qofka Kenya meeshu ka joogo waa M-Pesa uga diri kartid adoo mobilkaaga isticmaalayo. Sidoo kale waxaan e-dahab kusoo kordhinay iyo adeegyadeena Dahabshiil Group-ba in qofka Soomaaliga ah oo internetkeena isticmaala adeegyadeena inuu naga qaadan karo amaah, amaahdaasoo aan lahayn wax dulsaara ama wax loo yaqaano qarda xasana, deen ajar laga raadinayo. Inuu qofka macaamiilkeena oo adeegyadeena si fiican u isticmaalo inaan u fududeyno inuu deensan karo $1 ilaa $100 oo isgaarsii ah.
Guntii gunaanadkii iyo gabagabadii xafladdaasi ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay, xafladiina soo xiray, maareeyaha guud ee shirkadda Somtel Soomaaliya, Cabdiraxmaan Isaaq Cali.
Ujeedka iyo qasdiga aynu isugu nimid wuxuu ahaa inaan iclaamino, reer Beled Xaawo u iclaamino ama reer Gedo, in sheerkii hore faa'iidadii laga helay iyo in sheer labaad aan furnay mar labaad, oo markii labaad aan furayno sheerka. Sheerku 2 sannadood buu furnaa, sida uu hantiilaha shirkadda ka mid aha sheegay.
8 buu faa'iiday sanadkii koowaad, sanadkii labaadna wuxuu faa'iiday 15. Macnaheedu waa wax ku dhow 100%. Qofkii 10,000 ku darsaday masalan waktigaas, mar wuxuu faa'iiday $800, marna wuxuu faa'iiday $1,500, waa $2,300. Waxaa kale oo kor u kacay shirkadda qiimaheedii oo ah 40% premium value waxa la yidhaahdo. Halkaana $4,000 buu ka faa'iiday, iigu dara $6,300 ayuu haystaa ownerkii maalintii horena raacay oo baabuurku dhaqaaqayay. Marka waan dhiirigelin lahaa, kulle waa ganacsi, ganacsina waan wada naqaanaa, kor u kac iyo hoos dhac intaba uu leeyahay, laakiin ifafaalaha aan aragnaa waa ifafaalo wanaagsan. Marka sheerarka sababta aan u furnay waxay tahay in dadkii iska lahaa shirkaddu inay noqdaan macmiilkii, macmiilkii shirkaddu inuu noqdo qofkii iska lahaa shirkadda. Deegaan kastana in la geeyo, towerka ku ag yaalla ama birta ku ag taalla ama BTS-ka ag yaalla inuu noqdo kiisii. Adeegii kolliba lacag uu ku bixin lahaana in uu ku bixiyo adeegii markasta uu hadli lahaa, inuu ku faa'iido isagu hadalkii uu hadli lahaa inuu haddana mar labaad ka faa'iido. Waxaa kaloo ku talagalnay Cali Jaamac, in badan baad taqaanaan, awalba lacagaha isaga idin hayay in badan oo ka mid ah. Way jiraan bangiyo kale, laakiin bangiga Dahabshiil ama xawaaladda akoonnaa lagu leeyahay ganacsatadu, akoonnadaasi way idin ooli jirta, lacagtii awalba idin taallay un waxaa laydinku shaqeeyay wey. Waxaa hadda un maaragtay aan idiin soo bandhigaynaa. Gobolka Gedo guud ahaan waxaan ka dooranay magaalada maanta aan ku qabanay xafladda. Ragga garbahayga taagan waa raggii gobolka ka mas-uulka ahaa, raggaa hadda laydin tiriyey. Ujeedkaan halkan u nimidna wuxuu ahaa Beled Xaawo inaan ku ogeyn inay tahay magaalo ganacsi.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagri, warbaahinta Star, Beled Xaawo.